Waa gantaalaha wax burburiya ee militariga Turkiga, waana gantaalaha argagaxale ee ay ku rakiban yihiin madaxyo qarxaya oo miisaankoodu gaadhaya 1000 kilogaram. Waana gantaalaha riddada dheer ee noocoodu yahay T-122 Sakarya, oo ay ku jiraan madaxyo bir ah oo wax duminaya iyo madaxyo samayn kara qarax aad u sarreeya, dabeetana masaafo ballaadhan ku firdhaya. Ciidanka Turkiguna waxay u adeegsadaan bartilmaameedada cadowga ee la calaamadiyey iyo bartilmaameeddo qayb ka ah goobta dagaalka. Waana saanadda adeegsata ee ay xambaarsan yihiin gawaarida waaweyn ee militariga oo leh taayiro qiyaastoodu tahay 6x6, waxayna ridi karaan 40 gantaal muddo 80 ilbiriqsi gudahooda, taasoo damaanad qaadaysa in hubaal laga dhigo in bartilmaameedka gebi ahaanba la tirtiray. Waxaana gaadhiga laga ridayaa oo maskaxdiisa ku kaydin karaa ama seefarkiisa ku haysan karaa 20 bartilmaameed oo lagu wargeliyey. Mashiinka laga ridayo gantaalaha T-122 waxa uu ka kooban yahay saqaf dahaadhan oo si gaara loogu talagalay inuu iska caabiyo xaaladaha cimilada ee ugu adag, waxaana uu ka kooban yahay 20 dhuumood oo aan weligood dayactir dambe u baahnaan doonin. Dhuumaha laga ridayay gantaalaha ayaa mid mid gacanta loogu dejin karaa inta lagu jiro waajibaadka loo xilsaaray. Rasaasta waxaa sidoo kale lagu cabaynayaa wiishka telescopeska ah ee xamuulka lagu raro, kaasoo buuxinaya dhuumaha muddo 5 daqiiqo ah sida caadiga. Gantaalaha T-122 waxay xilliga dagaalka la jaan qaadi karaan barnaamijyada elektaroonikada ah ee gaadiidka kale ee dagaalka, waxayna wada shaqayn la samayn karaan diyaaradaha daroonta, taangiyada iyo maraakiibta dagaalka marka la isugu furo nidaamkooda isgaadhsiineed ee qarsoodiga. Qaybta hore ee hogaaminta ee gaadhiga xambaarsan gantaalaha Sakarya T-122 waxaa isticmaali kara oo fuuli kara shan qof marka lagu jiro xaaladaha caadiga, halka xilliyada xaaladaha degdega ee ay jiraanna ay saddex qof raaci karaan shidhka gaadhigaasi.